Odagii dhagaha la'aa baan aqiinay anoo taagan i xamarayay. Waaba habarta dhadhawaaqaysa. Wallaahi oo bilaahi, habeenkii markii la yiri oo uu yiri waxaan ahay saxiixaha Ciisahaan ahay, mar labaadaan gadaal u noqday. Maadaa ah adeer? Haa. Haye, odagiinaan aqiinay. Nin aanan odagooda aqoonin wallaahi inuusan jirin. Wiilka Samaroon baan aqiinay. Caa waxaa laga yaabaa inuu bartaa fareen igala yahay. Samaroonka odayaashoodaan aqiinay, oo kuwa Isaaq baan aqiinay, oo kuwa Ciisahaan aqiinay. Alla ilaahay, kuwa Surre, kuwa Surre iska badaa, xagga iska dhig. Kuwa kaloo qashinka salfishka ah waa ayag, waaba kuwaas, waaba eeladaydaba. Mid mid baaban u garanaya, hotel baaban la deganaaba. Nin aanan ninkiisa aanan garanay Xamar markaan joogana anugu xukun ma rabinine. Adikaan idinku dhex milnaa saan idiin soo saaro, sirihiina u soo saaro, dalka waxaad u qabataan soo saaro, dadka waxaad u qabataan soo saaro. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Xilkana waxaan u diiday inaan adinka keliya sirdoon aan idinku noqdo, waana aqaanaa. Haye, hotel Naasaablooduu fadhiyey, Maa'ida uu odagiina dhagaalay fadhiyey. Weliba abaan baba casay siiyey. Anigu warka maba abaan baba casay iga dhiibay. Gaari la socota wuxuu yidhi: "Gabadhan haddaadan adigay rabin, labada dhagood waa dam weeye. Gabadha haddaadan adigu i rabin, anigu waaba yasaya." Saa un baaban u eegay, saa un baaban u eegay, oogay. Naa muxuu ah kara? Naa muxuu ah? Waa reer Mudugaynay. Naa muxuu ah? Markuu yidhi waaban isku naxayba, anigii baaba naxay. Naama ka baa Ciise? Ma adeer, ma adiga ah? Iri saxiixaa Ciise aniga weeye, odaga Jabuuti, odag u soo xilsaartay. Intaasna sirihiinaan anigu baaray. Wallaahi oo bilaahi inaanan xildoonna meesha aanan u joogina, sirta adigu aad leediin inaan baaran u jooga. Tigidhada iga baxaya anaa iska bixinayay. Waxaa laa bal dadkaana waxay qabtaan ka jiba gaar wax badan. Intaan ilmaha idinku aan korinayaan soo xisaabtamay. Odaga markuu dhaqaajiyey aan ilmihii single mothernimada ku korinaya baa waxaan idhi: bal dadkan waxay hayaan soo ogow, soo ogow. Dinish daris baan ahayn, hal guri baa noo dhexeeya, booliiska xeradiisaa noo dhexaysa, asagoo xufle habeenka dadka taleefonka ka dansada, dadka kala saara. Nin aanan xogtiisa iyo macnaha uu u jooga aanan soo ogaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaana lagu dhaartay inaysan jirin. Nin walba hoteelada ay joogaan iyo dadka ka yimaadaan intaba ka wareysanay. Sirdoon idinku maqan baan anigu ahaa, laakiin anigu xilma rabin. Xilaanan ciddayda koobka biyaha aanan ugu darin anigu ma rabo. Saakan ka dadnimo badan oo ka sharaf badan xilka aad adigu haysataana, midkan anigu ayaa ka tiro badan oo ka dadnimo badan. 60kiina qofood haddaad meel isugu timaadaanna, sinka iyo saadka mid kala saari kara idinkuma jiro. Xataa kiina laleeyahay siyaasi weyn weeye, xataa ma kala saari kara. Bes. Hay, maalintay kuraasti soo dhawaatana Hawiyaad hoosta ka wada gasha. Aniga naagtayday ahaan jirtay, aniga ninkayga ahaan jiray, aniga ilmahayga ahaan jiray, aniga xalaan la seexday, aniga xalow ila seexday. Kulligiin kuraasta dhan saasaad ku wada joogteen. Nin aanan ogeyn iyo naag aanan informationkeeda ogeynna kuma jiro. Maxaan idi iri? Sirdoonnimaana meesha ku maqnaa. Korjoogtada waxaan ahaa aniga idin korjoogtaan ahaa. Marna madaxtooyadan korjoogta ka ahaa, marna madax adinkaan korjoogta idinka ahaa. Hay, sirdoon tagay tagay ee lafihiina soo baarayaan ah sagaalkiina qofood waxaad qabataan, systemka aad u shaqaysaan, cidda aad u waxaysantihiin. Wallaahi qodobka aan ku hadlayana waa saxiix oo bilaahi waa saxiix in Jabuuti la idinka wada xukumo oo kulligiin aad Jabuuti ku wada xirantihiin, oo kuwa Isaaqa xataa Jabuuti ay ku wada xiran yihiin, oo dabka halkaas ay wada qaataan. Oo Xasan hadda waxaa la Jabuuti Xamar uu usoo socdaa ha layidhi, kiyaawiya dirtuu rabaa inuu dhuujiyo Xasan Ismaaciil Baranbarow. Xaaraan bay kaa tahay, xaaraan. Inta halkaan anigu fadhiyana boolasha adiku aad xirtaan, naagta kala furtaan waa aniga. Bal ninkii aniga igu qabsanaya anigaa ii yimaado. Gaan gaan dhalay oo weliba dadka dilaad tihiin. Erabaarka kuwa ka duulayow, kuwa erabaarka ka duulayow, koob biyaha ka cabinina oo koob shaaha ka cabinina oo sunta daalayaan la idinku dilin. May maqlaysaan caawa daafaha dunida meesha iga dhegaysanaysaan? Sunta eraboorka taalla gabadhaasi waxa loo dilo qasqaas, waxa loo dilo ama rafuli la dhiiri oy diiday baa gabadhaas caawa ay meydkeeda ugu jirtaa meesha. Qofkii eraboorka ka dhoofayow, dhaladaada biyaha hore u sii qaado. Allah alla hadduu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhaha idin wada cagaaranaya. Waana saalfikad laga keeno odaga Jabuuti jooga uu keen in dadka lagu kala yareeyo, lagu kala dilo. War anigu weliga iyo Allah waxaan ka soo horjeesta ma raacin. Hay, kulligiin saasaan idiin fogaya. Ina Farmaajo gudaha intuu ku jiro dalkan u shaqaynaya, kuwii Kuwii meesha joogaa balaayaan waxaa igu noqdeen, wax walba waa u sheegi lahaa. War halkaan halkaanay kaa xigtaayaan dhila, war kuwaan halkaanay kaa xigaan, war kuwa dirta gudaheedaaban anigu kusoo takhasusayba in aan baaritaan aan u sameeya. Marka dambena madaxtooyadaan u fadhiyey korjoogto, saasaan u ilaalinhay. War maxaa meesha ka socda? Marna dirtaan ku maqnaa. Haye, habar walba waa soo ogaaday, habarta Saynaba waa soo arkay, laakiin ayadu ima garanayso, waa islaam waayana. Waxaa talow ma toobadeeda aado, qabri yar baa dadka la gelinaya, miyaysa qabriga ka baqin? Wallaahi oo bilaahi waxaan xil u qaban waay. Kitaabka jaamaca markii gacanta saa la iigu gelinayo, maalintii yowmal qiyaama asagaa igu markhaati furaya, because Ilaah ilama siri karo. Haddaanan qof Soomaaliyeed aanan waxba ugu qaban karin oo kuwayga aanan waxba ugu qaban karin, inaan aakhirabeel aan aado waxaan ka doorbiday inaanan xil aanan aadinin. Tigidhadayda anaa la baxay, hana saal halkaasay ku jirtaa, markhaati bay ka tahay. Ayaduna ayadaa la baxaysa, aniguna anigaa la baxay. Kumi dowlada leedahana naagta cuntay bi intaasna sirdoonka. War waxaanu xaggee iska qaban lahay? War dirtaan xaaraanta xaaraantu dhashay xaggee iska qaban laayiin oo maalin walba kala socotoo kala laalaada oo inkaartu ku dhacday? Baaritaan baan ugu waday. Oday walba waa ag fariisanaya. Haye, adigu ma sabraa ahayd? Ha, ma qubays baa tahay? Haa, ayagaan ah. Haa, reer Mudugaa tahay? Haa, reer Mudugaan ah. Adeer, meeshaan maxaa ka socda? Meeshaan dagaalka laba laba isku qaybiya. Wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegin, Ilaah waa ka imaqlaya. Cabdi Xaashi iyo markii lalahaa iyo Dinish waa isdagaalsan yihiin. Labada xaafadoodaa loo kala dabqaa, labada xaafadoodaa la kala biirinaya, kii guulaysta in la isugu soo hoobanayo. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ciisuhuna tabinkaasay ahaayeen. Soomaalina haddaan kuwaas laga dhex saarinin oon daacadda la isugu imaana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, cirka intuu noo jiray noo jirtaa dowladnimo inaan helno. Anuu qabiil raaci may, qabri baan gelayaa. Qabiil caawa cid iga xigta lama arko. Haddaan qabiil qof aan ugu ilinayo caawa kuwa aan haysta aday kugu magacaabay, laakiin aniga qabiil agtayda macno kamale. Boqolaal qofood oo Hawiye ah oo ummado kale ah oo maalin ay igu ciirsanayd meel iiga soo baxay baa jira. Anu qabiilkana waa horaan meel ku riday, wallah waa hore. Bal bidaarta aan qariyo, bidaarte, bidaarta raggii ragga ahaana meesha ii taagtaagan yihiin. Wallaahi waa Ilaahay magaciisa, qabiil maalin baan meel ku duugay, maalin aan u baanaa ayaga baan meel uga tegay. Anigu qabiil maba kala jeclib. Qof kasta ee siyaasadda aan isku fahmayna waa walaalkay, waxba igama gelin, waxba igama quseeya. Kanaa ku xiga iyo kanaa kugu cida iyo ma kala jeceli aniga. War dalkan maxaa ka qabanaysaa? Naag marka Jabuuti amarka ka soo qaadanaysa, wasiir Jabuuti u ah, wasiir u ah dalka gudihiisana jooga, magacna aniga igu shaabadaysan. War anna wax itari maya, adinkana Soomaali weyne waxba idinma taraya. Dadkan aan wadankoodii u celino, orta iska taga aan dhahno. 4.5 kana afkaartii looga bixi lahaa waa afkaar Puntland dhex taalla oo Siciidani dhex taalla. Soomaali weyn daafaad dunidaad caawa iga dhegaysanaysaa, waa inaan Siciidani aan u tagnaa oon xoojinaa. Wallahi anu waaba taageersanaha. War u geeya caawiilasha dhaldhala ayayda ah Daaroodka ahaa, ilma doombira u geeya, ayayo doombira meesha ka qaylinaysa u geeya. Kuwii dirta xuxunka caawa u geeya, habrihii jaajuusiinta u geeya, u geeya habrihii jaajuusiinta ahaa, caawiilashaydii dhaldhal lahaa ahaa. May fahamteen warkay? Siciidani waa inaan gabigeen raacnaa. Soomaali weynay, inta caqliga leh oo dadnimada leh. Xasan waa ka maalin walba ku haya, waa dhaqaaqaya. Saalfikad uu Jabuuti ka keeno annaga rabaa inuu nagu cadaadiyo, waana diidnay. Ma qaadanayno saalfikad Jabuuti ka timid, atolari ma qaadanayno. Waa la sameexa, waa lagu qasba, waa la qaada, ma la qaadanayo. Been ma la qaadanayo. Cadceedu hadday kala wareegan lama qaadanayo. Wiilkii Abiy Axmed ahaa aawa? Kii wiilkii Abay ahaa, Abeeyow, war Abayna iigu geeya intaa dhalla. Abeeyow, Masaari waa adiga u jeeda calamadooda Xamar sida loogu xiray. Imaaraad annaga iyo adiga isku kaaya dirayana dabada dambaad ku haysataa. Abiy Axmed u geeya. Abay Axmedoo, wax badan baa waxaan ku iri, Masaari waa soo socotaa, waa soo gurguuranaysaa. Mahad Salaadna wuxuu wadaa odagii CC ahaa. Masaari hadday naf leedahay, walaalkeeda ooyaya ee cunada weysan bay cunno siin lahayd, midka Soomaaliga ahow oo wata. Imaaraad hadduu naf leeyahana, Carab oo asaga uu ka dhashay buu dilaa. Abay Axmedow, anigu adika iyo Masaari markay noqoto, Abay iyo Masaari markay noqotona, wallaahi baan ku dhaartay, Abiy Axmed baan automatically raacaya. Ilaah waa ka iga sarreeya, Abiy Axmed baan la saf noqonaya, because isagaa jiirka midabka madow asagaan iskuna. Anigu ta labaad Carabba mab iyo Afrikaan baan ah. Maxaan Carab isku sheegaynaa?
Xasana wax kasta oo aad dhoodhoobtaan iyo wax kasta oo odaga Jabuuti jooga dhoodhoobo waa laa anfac walaahi banu waa calaacasaas oo tima ka soo baxaan ku iri laba tallaabo hadday inta isku kaa daba dhigto aad hore u dhaqaaqday. Anigu saaka Masaari iyo taatuusin markaad dalka keentaana Abiy Axmed baan automatically u raacaya. Furinta dagaalkan ku gubaabinayaa, galoy galoydaan badinayaa, asagaan raacayaa, asagaa ila dhasho walaalkay ah, asagaa eeladayda. Abay Axmedoo, baddaan waxba yaa lagugu jeedin. Bad Soomaali leedahay ma qaadan kartid. Halkaan bay ka soo socotaa. Koonfur Galbeed ninka joogaa waa labac labac odagii Lafta Gareen. War Lafta Gareen kumana tegi karo, habeen baan xaq gurigiisa xoola ka cuna, kuma talax tegi karo. Lafta Gareenna waa laalaadaa, saasuu u laalaadaa, meel loo wada ma aqaano. Laakiin Abay Axmedow, Lafta Gareen u yeer, macnuhu damacsan yahana weydii. Masaari waddanka waa soo degaysa. Abay Axmedow, Caliyaalo meel la yidhaahdaa la dejinayaa, looga dhisayaa xero. Nimankaanu dalka haystaa waa tuugo, waa tuugo, waa gaan, waa dilaa, waa dilaaga qarsoon. Iska ilaali, Abay Axmedow. Anigu se adigaan ku raacsana hiil iyo ooba. Abay Axmedow, adigaan kugu raacaya. Waa laga xirtay airportka baa laga xirtay, diyaaradda baa laga xirtay. Beenaalayaal, helicopter saas baf baf bafluwa Somaliland hadduu rabo uu ku tegaya helicopter buu inta fuulo buu saa uga dhex degaya. Beenaalayaal baa tihiin. Laakiin aniga Masaari iyo Abay markay isku yimaadaan, Abay baan raacaya. Ogaada Soomaali weyn, because asagaa dariskayga ah, isagaa walaalkay ah, asagaan u hilinayaa. Afrikaan baan ay, asna waa Afrikaan. Maxay ka gala oda Carab oo tuug oo tugtug dhalay oo u ciil qaba? Dab dambe ilmo dambe oo la geliyaana waa xaaraan. Ya war, maxaa idin iri? Maxaan idin iri? Dirta cuntaana saa inta u kala shaandheeyo, saa u kala shaandheeyo. Nimanka la yidhaahdo Wardayda iyo Akishaah iyo Jaarsada, intiinana Puntland iska soo xaadiriya. Siyaasiyiin haddaad qabtaan, aabiin dhakada ka wase eeyow eeyuu dhaleen. Adikuna ma Ciiso idinka shisheeyaaba Xamar xaaraan ku haystee? Maxaad xaaraan ugu qabsan weydeen? Xaaraaya soo dareera, dhingadiina soo qaata. Kuwaan kalaaba soo kicinaya, kuwaana waa daminaya, kuwaanaan istaaraya, kuwaana waa daminaya. Dam ha booskiina Akisha iyo waxaa gelaya iyo Warday iyo waxaa gelaysa iyo Jaarsaa gelaysa. Adikuna waa laydinka saaraya jagada. Baxa, dareera, hooyadin wase. Ciisow, dareer, dareer. Annagu meeshaan idinkama rabnaa, naga dareera. Aabiin wase, eeyow eeyuu dhaleen, dareera. Waagaad cidayada saas ugu kor gaardinaysana saakisaynabe lama joogo. Aabbay Allah u naxariista, waa dhinto. Odagii aad saas ugu gaaf wareegayseen, adeerow adeerow aad laydeen, waa tegay. Anigu ilaah ka baqa mogi, cid kama baqa. Waliba asagaan xoogaa kasoo noqnoqonaya. Waxaan islahaa xoogaa aabbaha, xoogaa waa aabbaha, dib aan isku dhigaya. Laakiin hadda seef dheer baan inta idii qatan Xamar dadkana waa idin baraya, waana idin shafaya, beer la shafaya camal. Shag shag shag. Isbitaaladiina, guryaha aad Jabuuti ku leediin, guryaha aad Jabuuti ku leediin waa la iigu maqaya. Dabaq baa kuu dhisan abarta eertadayda ah, kiru kuugu jiraa, korna ilmahaagaa degan, hoosoo dhanna waa wada dukaamo, qaybna waa kuu kiraysanta. Annagana duruufteena iyo rafaadkeena hadlaya. Markaasaad ii joogee miya? Sad caashikoos ku dhadhawaaqaysaa, caashikoos ee abarta lagdin ku xaabi. Halkii nin ah oo tallaabo soo qaadana, afarta meesha joogta iyo ciddaaduba intay isugu biiraan ha jallaafeeyaan. Kuwa gaadsankaa waa ku raacayaan, waa niman dhiig badan. Biyamaalkuna qasab ha iska celinayaa, iska celi habartu mar dambe hadday hadasha, iska celinaya. Ma afaan af loo waay, waa alla kaago. Xamar gudaheeda joogtaa naaya, afka booda ka dhig, fariiso dhanaaya. Najaas yahay, najaastu dhasoo ertadayda ka shaqayn jirto, dhila kuulida ah asada iyo xagaageeda dhangad inta qaadatid naaya oo surwaal dabagaaba u gashatid naaya, shabi sida xoolihii, shabi shab shab shab. Aabooda wasaan iyo dirta yihiin iyo uraagada uraagadu dhashay cayrinaya. Maanta kadib yaana maqlin habarta dhadhawaaqeeda naayaa. Dhangad u qaado, dhangad dhala, fariista dhexaaraaya xaaraantu dhashay. Maayaga kaaf Soomaali badan baarlamaankaba adaa ugu qaylo dheeray naaya, xarunta ibliiskala fadhiyaba adaa ugu qaylo dheeray naaya. Naagta hadal dambe hadday hadalkaaga kor saartaan ku iri, beenaley baa tahay naaya. Haddaan meesha joogi lahaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anu garabkaagan ah, adigaan iliyo kula garab taagana. Isaaqoo kursiga Samaraan soo celiya maaliyadda. Xasan Sheekh ma dhiibi karo kuraastayada, soo celiya. Eyga eygu dhalay kan ku fadhiya ee gaaja ka baxa ah ee.
Ilma adeernimada aad u siisaan soo celiya. Xaaraaya xaaraantu dhasho, kursiga Samaroon soo celiyo, soo celiya kursiga Samaroon. Waarkii wase soo celiya. Ordo doona guryihiinii, saybiyaana doona, Xaaji Door doona, maxay ahayd toonay, Baar Xaraf hoteelkii ku yaala doona, guryaha aad ku leedihiin doona, Iise Kaaso Balbalaari African Village. War guryaha aad ku leedihiin, maxay toonay, Kaamba ama Xaaro doona, guryihii oo Wardhigle kuwaad ku leedihiin doona. Ordo aada xoolihiinii doona, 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 doona. Kuraasta Samaroon laydinma raacina, doona. Xaaraan iyo xaaraantoodu ayada kuna. War hadda waa idin salaam. Islaanta waa xiiqday. Madhuusadiina igu tooganaysaan, maxaad iga qaadaysaa? Laan dheero bannaan degan oo Ilaahay ka taxadiray, idinka dadnimo badan yaa baan ahay, idinka waxaysan yaa. Shirkana anaa ololeynaya, koonfurtana anaa boqortooyo u ah, boqortooyo anaa u ah. Markaasaan weliba Puntland isugu shubayaa mikrofoonkana. Waxaa la Siciidaniyow ayeeyo, yaa ayeeyo, ayeeyo. Mikrofoonkana hadday igu casuun, ceebihiina banaanka naagta dhigta haddaanan noqonin, biyaha aabbay baan baraka ilaa uu nabad igu gaarsii. Ha Siciidani inta kor tago haddaana dhin ayeeyo, mikrofoonkaa la ii dhiibo, mikrofoonkaa la ii dhiibo. Markaasaan meeshaad ka timaadeen ee tusadsaan halkaan uga daliilinaya baan uga daliilinaya, oo ayadoo cad weliba cajalada aan ka duuba aan ayaa weliba sii daynaya. Dadkuba ha idila yaabaan, ha wada arkaan. Aabihin wase uraagay uraagadu dhasho dareera sagaal kursiyuu qaatay. Odaga xumo weyn, baarka weyn loo najiska najisku dhalo Jabuuti jooga. Ay dhalay baana janjabaad lagu kicin. Ay ha dheeraato, ha dhawaato, weligaa ka daba wareeg nimankan. Gabadha kaa haysta ka daba wareeg, saa uga daba wareeg oo maydkaba banaanka keeni la, maydka filinjeerka ku jiraa ha keena ninkaa la duugaan. Kuwaad caawa daba joogta waa kuwaas. Najyow tuurta weyn loo candhada ku bakaarka weyn, asaga iyo abartiisa marba meel noo hosheeyay, dhoocil xumuu dhalay. Waa laydinka suurinaya wadanka. Najaasiya najaastu dhasho isku timido, wada uraagada uraagadu dhashaya oon shacabka Jabuuti naf weynin oo ciday naf u hayaan caawa aan la arag. Ismaaciil waa lagu saaraya Ilaahay idankiis. Salaamullaahi calaykum.